Guddoomiyaha gobolka, degmada iyo mas-uuliyiinta kale ee heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahaddiisa saaka inuu nagu kulmiyey kulankan quruxda badan ee loogu soo xirayo looguna diyaar garoobayo ciidamada cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda. Waxaan marka ugu horeysa u rajaynayaa dhallinyaradan mar walba diyaarka iyo heeganka u ah difaaca dalkooda. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkaa uga diro salaan diiran dhammaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Puntland qeybihiisa kala duwan, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo dhammaan ciidamada Puntland meel kasta ay ku jiraan waxay heegan u yihiin difaaca sharafta iyo karaamada dadkooda. Waxaan si gaara rabaa inaan hambalyo ugu diro ciidamada geesiyaasha ah ee ku howlan wejiga koowaad ee ciribtirka ururada argagixisada ee Calmadow iyo Calmiskaad, ee runtii muddada badan dhibaatada gaarka ah ku hayay dadka reer Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Hawsha baaxadda leh ee u qalab qaateen oo ay runtii u galeen buuraha ad adag ee dhaadheer, dhaxanta badan iyo kulaylka maalinnimadaa leh, u bareereen dhagarta cadowga ajnabiga ah ee isu soo bahaystay inay ummadooda sharafkooda ay waxyeelaan, sida taariikhiga ah ee bulshada reer Puntland iyo bulshada caalamkaaba ugu soo bandhigeen siday heegan ugu yihiin inay dulliga iyo darxumada dadkooda ka dulqaadaan. Waxaan rabaa halka inaan uga duceeyo intii ku shahiiday oo Ilaahay u naxariisto, jannatalfirdowsana geeyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay u boogaydhayo. Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan hambalyo uga diro dhammaan bulshada reer Puntland qaybaheeda kala duwan ee sida sharafta iyo karaamada ku jirto u garab istaagay ciidankooda. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu hambalyeeyo gabdhaha reer Puntland oo runtii muujiyey dareen ficil wata oo geyiga Soomaaliyeed gudo iyo dibadba meel kastoo ay joogaan la garab taagan sahayda, dhiirigelinta iyo garab istaagga. Runtii dagaalkan lagu qaaday buuraha Calmiskaad oo ahaa dhul nabdoon taariikhda intii la uumay, degaanadaas waxay ahaayeen degaanada Soomaaliya ugu nabdoon. Meelaha qaybtood uma baahanayn xataa boliis in la geeyo, dhacdooyinka caadiga xataa kama dhici jirin, laba qof inay isnaga is-ulayso xataa kama dhici jirin. Dad nabadeed, dad wax soo saar, dad xadaare iyo ilbaxnimo lahaa. Runtii bidaari sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Dad xun oo dadkeenna ka tirsan oo iyaga ruuxaddooda maskaxda laga qada dhaqay ayaa waxay u soo hoggaamiyeen cadow ummadooda. Waxay tuseen dhulkii laga geli jiray abaarta iyo cadowga oo gaarka u ahaa dadka reer Puntland markay xaaladdu ku adkaato, dhul adag oo buuraleeya oo godad badan oo dadka yaqaan mooyaane dad kaleeto aysan aadi karin ayay waxay u soo hoggaamiyeen dhammaan dad ajnabi ah oo dalalka adduunka qeybo ka midan ka mid ah oo ka yimid dhinac walba, hadday Aasiya ahaan lahayd, Bariga Dhexe iyo Africa intaba. Halkaas ayay waxay u soo hoggaamiyeen khayraadkii. Waxay yidhaahdeen dad dembiilayaal ah oo adduunka iyo degaanadooda dembi ka soo galay inay yidhaahdeen meelaha halka lagu dhuuman karo aan lagu gaari karin baa jira.
Meelahays yidhaahdeen dembiyadiinna adduunka uga dhuunta, waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilal geesiyaalah oo dhulka iyo degaanka yaqaan inay sidii daayeeradii halkaa galay kala soo baxeen. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada godadka fariimaha nooga soo diray, gaar ahaan ani iga soo diray, oo kala soo baxay cadowga meelihii ay galeen. Waxay ogaanayaan ciidanka Puntland meel kastoo aada gashaan way inaga dabagelayaan, waa dhulkoodii, waa degaankoodii, way inaga badiyaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka degaanka, madaxdooda dhaqan iyo madaxdooda siyaasadeed, sida ciidamada ay u garab istaageen, sida ay gulufkan qeybta weyn uga qaateen, sidii abaabulka ciidamada iyo taakuliintiisa qayb uga qaateen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa bulshadeenna xoolo dhaqatada ahayd iyo xijiyeysatada ahayd inay gacan weyn ku siiyeen ciidamada ka yimaadeen degaanadaas, bulshadooda ay garab ku istaageen, soo sheegeen meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen, taasoo u sahashay ciidanka guulaha deg dega ay aragteen inuu gaaro. Waxaan rajaynayaa dadka qaybihiisa mararka qaybtood meelaha ku haray hadday fariimihii hore gaarin inay maanta codkayga maqlaan. Marar badan baan u sheegnay degaankaasi inta laga safaynayo waa dagaal colaadeed, colaadi ka socoto. Dadka rayidka ah waxaan u sheegaynaa inay halkaas ka fogaadaan maadaama dirir ay ka dhacayso. Waxaan kaloo marar badan baaq halka ka dirnay, cid kasta fursaddii weli way furan tahay, dib u xisaabtanta, ka soo noqota waxay ku jirtay, isu soo dhiibta dowladdeeda, inay geli doonto ammaan iyo in xaaladooda dib loo fiiriyo. Inta dhiman waxaa Puntland ka go-an wejiga labaad inay berri iyo bad iyo cidba cirba kala dagaalanto. Waxaan caddaynaynaa dadkaasi inay noqdaan hadday issoo dhiibi waayaan wax la dilay iyo wax maxaabiis dagaal lagu qabtay oo loola dhaqmo sida maxaabiista dagaalku ay leeyihiin. Cid dambe oo fursad la siin doono ma leh. Waajibaadkaas ciidanka dowladda Puntland meel kasta ay joogaan waa ay qabaan. Waan uga mahad celinayaa taliyaha sare ee ciidanka difaaca Puntland ee hogaaminaya howlgalka, ee aan intuu gadaal fadhiistay sida lagu yaqaano ciidamada bar hogaamineed aan ka hogaamine furinta hore dagaalka ku jira. Waxaad ogaataan taliyaha booliiska iyo taliyaha ciidamada daraawiishta difaaca guud waxay ku jiraan furinta hore ee dagaalka. Ma aysan odhan ciidamadooda baxa, annagana gadaal baa inaga abaabulaynaa. Waxaan ku kalsoonaataan shacabka reer Puntland ciidamadu inay ku filan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan runtii muujiyeen karti, waxay muujiyeen kala dambayn, waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen in ay la yimaadaan tab iyo xeelad ay kaga gudbaan waxyaaba aan markii hore xataa lagu talagelin. Dhagarta cadowga oo badan, ajaanib ka soo dagaalantay daafaha adduunka waxa ay la yimaadeen sidaad aragteen inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 drone wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid a askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii iyagoona haysan qalabka daroonada lagu rido. Laakiin Ilaahay mahaddiis, dowladda oo ka jawaabaysa hadda baahidii soo baxda, waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyey ciidamada qalabka lagula dagaalamo daroonka iyo qalabka lagula dagaalamo miinada. Waxyaabaha ay ka bedeleen, waxa ay bedeleen miinadii qalabkii loo keeni jiray kuwo ka dhuumanaya, laakiin habkay aadaanba Xalkiisa ayaa dowladda Puntland goosatay inay gaarto. Waxaan Ilaahay idankiis duruufahaas adag, dhulkaas dhaadheer aada aragteen, dowladdu ay goosatay wax kasta oo awooddeeda ah oo dadkaa lagu ciribtiri karo inay ciidamadeeda u diyaariso, dhaawacooda daryeesho, xuquuqda dadka halkaa ku shahiidana siday horay dowladdan u ballanqaadi jirtay ee ilaaliso carruurta iyo agoomaha shahiidiintaas ay ka dhinteen. Ilahay idankiis waxaan rabaa fariintayda ku aadan Puntland in aad sida quruxda badan ee guda iyo dibadba ugu midowdeen inaydan isdhigan ilaa lasoo gebagabeeyo wejiga labaad iyo saddexaad oo ulajeedadiisu tahay in dhammaan geyiga Puntland laga ciribtiro ururo argagixisa ah oo hubaysan oo meel joogta. Wejiga afaraad wuxuu noqon doonaa in dib loo galo xataa kuwa qarsanaya afkaartaas aaminsan in la ugaarsado, magaalooyinka laga ugaarsado. Waxaa bilowday maanta wejiga labaad oo ah dhammaystirka inta ku dhuumaalaysanaysa Calmiskaad. Waxaan rajaynayaa muddadii wejiga koowaad muddo ka yar in lagu soo gebagabeeyo oo dhammaan geyiga Calmiskaad meelaha ay ka joogeen ay tagaan, gacanta ciidanka ay ku soo dhacdo. Waxaan rajaynayaa oo barbar wadnaa inaynan ka daalin habsami u socodka howlihii dowladda, hadday ahaan lahaayeen horumarin iyo hadday ahaan lahaayeen fidin adeegyo bulsho. Waxaa socda mashaariicdii waddooyinka, waxaa socda mashaariicdii biyaha, waxaa socda mashaariicdii beeraha, waxaa socda mashaariicdii kalluumaysiga, waxaa socda mashaariicdii ballaarinta dekedaha iyo garoomada, waxaa socda dhammaan hay-adaha dowladda shaqooyinkoodii. Waa runtii wax lagu faano. Dowlado dhif ah ayaa gaara marka ay dagaalkan oo kale ku jiraan in haddana howlahooda dowladnimada ay socdaan oo aan la xanimin dhammaan adeegyadii dowladda. Sida la bartay, marka dagaal noocan oo kale la gelayo, dhammaan awoodda dowladda waxaa loo jeedin jiray ciidanka, laakiin waxaan helnay runtii dad Puntland oo naga kaafiyey waxyaabo badan oo dowladda culays ku soo dhici lahaayeen. Waxaan uga mahad celinayaa jaaliyadaha dibadda oo runtii la soo barbar istaagay, haddii ahaan lahayd difaaca, dhaqaalaha ku baxay, haddii ahaan lahayd dhaawacyada iyo haddii ahaan lahayd sahada. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Waxaa laga abaabulay sidii loo garab istaagi lahaa ciidanka xagga calafkooda iyo wax walba oo baahidooda ahay. Taasi waxay u sahashay dowladda Puntland in aan miisaaniyaddii dowladda waxba iska dhimin ku dhaqankeedii, awoodna u heshay beekhaamin ay samaysay kooban in ciidamadeeda baahideedii ay dhammaystirto, kuwaasoo aan ahayn wax laga shaqeeya maanta sanadkii 2024-ka oo dhan si tartiib tartiiba loogu diyaar garoobayay si aan culays dowladda iyo dadkuba u dareemin. Runtii waa guul kaleeto oo muujinaysa gaamurka dowladnimo ee Puntland haysato iyo siday ugu filan tahay mashaakilaadka iyo duruufaha soo wajaha siday u maarayso. Waxaan uga mahad celinayaa howlwadeennada kala duwan ee dowladda, hadday yihiin ciidan iyo hadday yihiin shaqaalaha rayidka ah iyo hadday yihiin kuwa madaxa bannaan sida warbaahinta, sida ay uga qayb qaateen hawshan. Taariikhduna way isu xusi doontaa, qof walbana waa la siin doonaa abaalmarintiisa. Runtii si gaaraan rabaa inaan u xuso gabdhaha reer Puntland oo muujiyey garab istaagooda. Waan dareemayaa dad badan oo mudnaa inay ismuujiyaan wahabkii muddada badan saarnaa inuu cabsi ku hayo. Codadka ganacsatada iyo culummadu waa hooseeya, laakiin waxaan u cudur daaraynaa duruuf adag bay soo mareen, waan la fahamsannahay. Waxaase rajaynayaa maanta wixii ka dambaysa inay kor u hadlaan. Ballanteennu saasay ahayd. Waxaan ka ballan qaadnay inaanan hadda culayska hawshaas waxbana laga dirayn, maxaa yeelay cabsida muddada dheerna lagu hayay iyo hanjabaadda waxaan rabnay inaan tusinno inaynan waxba ahayn. Waxaan tusinaynaa inay haystaan wiilal iyo gabdho u caaboon difaaca dadkooda, ku faraxsan inay meel walba u galaan, naftooda u huraya, Ku faraxsan iyagoo dhaawaca. Waad arkayseen codkii Jenaraal Fu'aad isagoo dhaawaca oo la qaadayo wuxuu ku hadlayay. Sidaasoo kaleo wada miiran weeye dhallinyarada reer Puntland ee difaacooda ku jirta. Waxaan rajaynayaa hawshaas inay noqoto hawl runtii mudan in wax laga barto. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa, cadowga dalkan ku soo duulay ee Shabaab iyo Daacisha uma baahna qayladhaan badan. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo federaalkaba isku tashigooda ayay ku filan yihiin inay dabar jaraan. Puntland baa tusaale u ah, iyadoo xataa shacabkii aan dhibin, shacabkii iyadoon dhibin oo dagaalka gelin ayay ciidamadii dowladda oo keliya ku filnaadeen inay hawshaas u qumaan, oo weliba meel la mid ah Soomaaliya duruuftan oo kaleeta ma jirto, buurahan oo kale meel leh geyiga Soomaaliya ma jirto sidaa u adag. Waxa ay qoryahooda aada aragteen, dhashiikiyaasha waxay dhallinyarada halkaa usoo dhigeen oo baabuurta u saarnayn, waxay ku tababarteen inay dusha ku qaadaan hoobiyaasha iyo dhashiikiyaasha iyo qoryaha culculus. Dhallinyarada buuraha ka baxdeen, dameerena may wadan, awrna ma wadan, sida dadka halkaa degan ay ku dhaqmi jireen, dushooday ku rarteen oo ugu gaareen godadka cadowga oo kala soo baxeen oo waxaad aragteen ay muujiyeen. Runtii taariikhdaa qori doonta. Dowladda Puntlandna ciidamadaas abaal gaara ayay u haysaa, si gaara ayay u xurmayn doontaa markay howlahooda soo gutaan. Waxaa qiimeyneynaa, haddii Ilaahay idmo, qof kastoo halkaa tegey maanta wuxuu naga mudan yahay sharaf gaara iyo cizi aan u hayno, duruufta adag ay ku shaqaynayeen, sahayda yar ay isticmaalayeen, qalabka kooban ay haysteen, iyaga oonan haysan tiknolojiyada dagaal ee maanta adduunka u gudbay, la dagaalamayay dad caalami ah oo qaarkood ciidamada dowlado naga horumarsan ka mid ahaa oo farsamo yaqaano ahayo wax walba iyagu gacmahooda ku samaysanayey. Laakiin duruuftaasi waxayna bartay inaan annaguna ka badinno oo ka sayr caleyno Ilaah idankiis. Waxaan rajaynayaa wejigan labaad inuu kusoo dhammaan doono si guul ah. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland waa cusub oo u baryey inay ku noolaan doonaan farxaddii ay haysteen 5%-tii ka dhinnaa inay usoo noqon doonto. Waxaana sii waaya damiirkeenna, iyadoo Puntland 95% inta badan dadku nabad iyo deganaan iyo isu socdaysaan, in 5% ka mid a degaanadeenna ay rucbi iyo culays iyo naxdin ay ku jiraan iyo gumaad oo hantidoodii la boobayo. Runtii arrintaasi arrin u cuntantay ma ahayn, arrin ay ku ceebaysnaayeen reer Puntland bay ahayd. Waxaan runtii Ilaahay mahaddiisa in dadka iyo dowladda Puntlandba uu garansiiyey maanta inay hawshaas u qalab qaataan, si sharaf leh inay uga soo bixi doonaan, inay noqon doonto runtii wax dadka reer Puntland lagu barto, cadow dambana inuu dhulkiisa soo haweysan. Waxaan rabaa oo kale inaan halka ka diro fariin nabadeed. Waxaan gaar ahaan ka dirayaa qulqulatooyinka ka socda degaanada Mudug, Gaalkacyo gaar ahaan iyo Galdogob inta udhexayso. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan halka ugu diro qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay. 30kii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagu wada joogay heshiis nabadgelyo oo beelaha halkaa degan ay wada gaareen, oo runtii dowladda Puntlandna ay ixtiraami jirtay, dowladda Somalilandna ay muddo dheer ixtiraamaysay. Isbeddelka Somaliland ka dhacay wuxuu ceeb ku yahay inuu gaar ahaan isbeddel ku yimaado magaalada Ceerigaabo. Waxaan halka fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay faylkaas dib u fiiriyaan. Taariikh fiican ma aha. Waxaan rabnaa colaadaha inaan ka soo doogno. Waxaan rabnaa cadowga qura ay Soomaali leedahay meel kasta ha joogtee inuu yahay Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid argagixiso ah oo dadkan kusoo foolle. Waxaan rabnaa dagaalada qabiilada in la joojiyo, dagaallo siyaasadeedna aysan dhicin. Waxaynu u baahan nahay nabadda inaynu ka shaqeyno. Waxaynu u baahan nahay kala dambeynta inaynu ka shaqeyno. Waxaynu u baahan nahay reer Puntland hadday nahay, waxaynu qiraynaa inaan diyaar u nahay inaan dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed.
Ee degaanka aan wadaagno inaan nabad kula noolaano, annagoo xuquuqdeenna ilaashanayna, sidoo kale annagoo ixtiraamayna xuquuqda dadka dariska ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan halka reer Puntland meel kasta ay joogaan ugu baaqo midnimo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay ka shaqeeyaan horumarkooda. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay ixtiraamaan hay-adaha dowladda iyo kala dambeynta iyo hay-adaha dastuuriga ah ee siyaasadda lagu maareeyo iyo wax kasta oo yimaada in lagu maareeyo habka iyo hanaanka ugu habboon ee diinteenna xaniifka ah iyo shuruucdeenna dalka ayna siinayso. Waxaan rabaa inaan halka fariin uga diro dadka reer Puntland ee runtii ka carooday dadka ajaanibta ay soo dhoweeyeen, ee albaabadooda u fureen, ee dhulkeeda ay ku soo dhoweeyeen duruufo haysta awgood, inay isu beddelaan inay ku soo dhex dhuuntaan kuwo sharwadayaalah oo rabo inay dadkan gumaadaan. Waxaa cad in ajnabigu buuraha keliya saarnayn ee Daacishta ah ee waxyaabaha kale ka shaqaynaya. Ciidamada ammaanka iyo hay-adaha dowladda ku shaqo leh waxaan farayaa cid kasta oo ajaanib oo dalkan soo gelayso in ay la ilaaliyo hanaanka iyo habka ay ku soo gelayaan iyo sida ay ku joogayaan, lana ixtiraamo xuquuqda ay leeyihiin, dembiilayaasha ku dhex dhuumanayana laga soo saaro. Shacabkayga waxaan farayaa dadka duruufaha gaarka ah ay u keeneen inay dalkeenna yimaadaan, ama muhaajiriinta ah ama nolosha u soo doontay, haddayba suuragal tahay in sidii aad u soo dhoweyn jirteen u soo dhoweysaan, idinkoo ilaashanaya sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo deganaanshaha dalkiinna. Dowladdiinnu way ku filan tahay arrimahaas inay hoos u eegto oo ayna ka shaqaynaysaa. Waxaan insha Allah fariinteedu tahay falalka aan fiicnayn ee maalmahan dambe baraha bulshada la wareejinayay oo aanan dhaqan u ahayn reer Puntland in dib loo fiiriyo. Dhallinyarada xamaasootay iyo shacabka runtii dareenka uu qabtay in dadkoodii dad ay soo dhoweeyeen saa u gelayaan, way ku mahadsan yihiin dareenka inay muujiyaan, laakiin siyaabo sidaa ka qurxoon ayay ku muujin karaan oo isku garab istaagi karaan dowladdooda iyo ciidankooda. Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda waxaan farayaa hanaanka arrimaha loo maareynayo inay si fiican dib ugu fiiriyaan oo ay ku filnaadaan inay arrimahaas waxa dadkoodu ka tagayo ay ka helaan. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan ii rajaynayaa horumar, waxaan ii rajaynayaa dhallinyaradan halka taagan inaad sidii nimankii walaalihiina inaga horreeyey guulaha u gaareen idinkana guulo kuwaa lamid ah gaari doontaan, sharafta aad qayb ka qaadan doontaan. Markaad halka ku jirteen dagaalka kama idin maqnayn, milicdan ayaa ku tababaranayseen, waxaad u diyaar garoobeyseen saaxiibadiinna inaad wareegga labaad ka nasisaan. Ma aydin ahayn kuwa aan dagaal ku jirin. Ciidamada Puntland meel kasta ay ku joogaan heegan bay ku jiraan. Kan buurta saaran iyo kan bannaanka joogaba waxay diyaar u yihiin difaaca dalkooda. Puntland waxaa ka go'an dowlad ahaan iyo shacab ahaanba ka shaqaynta amniga iyo sugidda badqabka dhulka iyo dadka Puntland. Taasaa hadda slogan noo ah. Waxa kaleeto waayahooda iyo wakhtigooda aan ka hadli doonnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.